Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuusuf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 80 iyo 81 ee min suurati Yuusuf ayaynu joognay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay ikhwatu Yuusuf u baxeen faq ay faqayaan oo gaar u shirayaan. Markay ka quusteen inankii in la siiyo ayay faq gaara u baxeen. Falamma stay'asuu minhu khalasuu najiya. Koodii ugu weynaa ayaa wuxuu yidhi, miyaydaan ogayn aabbihiin inuu idinka qaaday ballan adag oo xagga Ilaahay ka ahaaday, bimacnaa idanka Ilaahay ku dhacay, horayna aa ugu samayseen xadgudub Yuusuf aa ugu samayseen. Labada arrinba miyaydaan ogayn? Anigu dhulkan Masar ka tegi maayo ilaa uu aabbahay ii idmo oo ii oggolaado inaan ka imaaddo. Inanka meeshaa laynagaga reebaan dul joogayaa xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma allaahu lii, ilaa uu aabbahay ii fasaxayo o ii oggolaanayo inaan ka imaaddo ama Ilaahay ii soo xukumaayo oo inankiiba laysoo siinayo. Wa huwa khayru alxaakimiin. Ilaahay cid wax xukunta waa ka ugu wanaagsan. Marka asmaada Ilaahay waxaa ka mid a khayru alxaakimiin. Asmaada Ilaahay waxay u qaybsamaan asmaa mufrada iyo asmaa murakaba oo tarkiib idaafiya la tarkiibiyey, sida duljalaali waalikraam, arxamu alraaximiin, rabu alcaalamiin, khayru alxaakimiin. Waa asmaa, waana asmaa mudaafa. Asmaa mudaafa inay jirtana adiladaa kuu sheegaysa. Aliduu biya da aljalaali waalikraam, waxaad laasimtaana ku celcelisaan yaa da aljalaali waalikraam. Marba haddii Ilaahay loogu baryaayo, Ilaahay loogu yeedhaayo duljalaali waalikraam, inuu isim Ilaahay yahay baa laga qaadanaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Wuxuu yidhi oo walaaladii ninkaasi uu ku yidhi, ku noqda aabbihiin, irjicuu ilaa abiikum faquluu yaa abaana ina bnaka saraqa wamaa shahidna ila bima calimna wama kunna lilghaybi xaafidiin. Waxaa ku tidhahdaan, aabbahayow, inankaagii waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa ila bima calimna, kamaanu markhaati kicin mooyaane waxaannu ognahay oo weelkii boqorkee la waayey in alaabtiisii laga soo dhex saaray ayuunbaan annagu aragnay, laakiin markuu xadayey oo gelinayey maanu arkayn. Wamaa kunna lilghaybi xaafidiin, ghaybka iyo waxa qarsoonna qaar ilaalinayey oo ka warqabay maanu ahayn. Maxay uga jeedaan wamaa kunna lilghaybi xaafidiin? Culamada qaar waxay u fasireen inay uga jeedaan annagu markaannu inankan kulahayn na raaci, waana ilaalinaynaa, waana soo celinaynaa, ghaybka qaar ilaalinaya maanu ahaynoo inuu xadi doono maanu ogeyn, ama inna lagala hadhi doono kamaanu warqabinoo maanu ogeyn. Sidaa waa loo fasira. Waxay kaloo culamada qaar u fasireen wamaa kunna lilghaybi xaafidiin in cid kale u dhex gelisay iyo inuu isaguba geliyey waa arrin naga qarsoonoo taasi midaannu ilaalinaynay oo aannu ka warqabno maaha. Bes waxaannu ka markhaati kacaynaa markii alaabtii la baadhay oo la furfuray in weelkii la waayey alaabtiisa laga soo dhex saaray, taas ayaannu aragnay. Culamada qaarkood waxay doonaan inay cayimaan shakhsigan ka mid ahaa ikhwatu Yuusuf ee hadalkan yidhi, markaasay asmaa sheegaan. Qaar yidhahda Yahuudaa buu ahaa, qaar yidhahda Laawa buu ahaa, qaar yidhahda Shamcuun buu ahaa, qaar yidhahda Rawbiil buu ahaa. Laakiin waa lafdi mubhamo, naska laynooguma magacaabin. Mubhamaadka Qur'aankana xadiis nebiyu cayimaya haddaan la haynin oo sheegaya kuu yahay, in sidaa loo ibhaamiyey loo qariyey ee aan loo magacaabin lagu gaabsado ayaa fiican, oo aan laysku dayin in markaa la cayimo. Wax faa'iido gaaroo inoogu suganna ma jirto cayntii shakhsiga hadalka yidhi ee ikhwatu Yuusuf ka midii magiciisu ku ahaa in laynu garanno, faa'ida kuma sugnaa. Mar labaadkana dariiqaynu ku cayinno ma hayno. Ciddii istidhi cayima oo magaca sheegana waa kuwa isku khilaafo afar qowloo kala duwan kala yidhi.
Marka tacyiinka la cayimayo aan nas iyo daliil loo haynin wuxuu noqonayaa min baabi takalluf. Nuhiina can itakalluf, takallufka waa laynaga reebay. Marka iska dhaafo, ha isku mashquulinin. Waxaad tidhahdaa wamaa ana min almutakallifiin. Faa'idada gaarkee ku sugani waxay tahay, faa'idadu waxay ku jirtaa inuu kabiiruhum ahaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen xagga da ahaan buu ugu weynaa, qaarna waxay yidhahdeen xagga ra'yiga iyo marka waxawa garashada ayuu ugu weynaa. Oo kibarku waa kibaru lqadr. Sunnada nebigana waxaynu ku haynaa calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye ruuxa weyn hadalka in lagu hormariyo haddii dadku isku ujeeddo ka hadlayaan oo aynay waxyaalo kala duwan ka hadlayna arrin keliya u wada socdaan, ruuxa weyn in la qadimo ayaa sunnada ku soo aroortay. Ninkii ansaartaa markii la dilay oo meel Yahuudda u dhow maydkiisii laga helay, Xuwayisa iyo Muxayisa iyo markay yimaadeen iyagoo arrinkii ka hadlaya, mid laga weyn yahay oo ansaartii ka mida doonay inuu hadlo, markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam kabbir kabbir, bimacnaa ninka weyn hadalka ku hormari oo isagu ha hadlo. Allah wuxuu yidhi falamma stay'asuu markay quusteen minhu, Yuusuf xaggiisa ay ka quusteen inuu inankaas siiyo ama inankii in loo soo daayo ay ka quusteen, ay min khalaasi alibni, khalasuu waa baxeen, najiyan ay mutanaajiina xaal ay faqayaan ayay baxeen. Qaala kabiiruhum, wuxuu yidhi kii ugu weynaa, alam taclamuu miyaydaan ogayn anna abaakum in aabbihiin qad akhada calaykum inuu idinka qaaday korkiinna mawhiqan ballan adag inuu idinka qaaday. Mawhiqa waxa la yhaha ballanka dhaarta lagu adkeeyey, ballankaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Oo Yacquub baa ka qaado aabbahood ahe, min Allaahi maxaa loo yidhi? Yacquub wuxuu kaga qaaday biidni min Allah. Waxaa loo yidhi min Allaahi, idan Ilaahay buu kaga qaaday. Maadaama idan Ilaahay uu kaga qaaday oo arrinkaa Ilaahay u idmay, sidaasaa loo yidhi min Allah. Wa min qablu maa faradtum fii Yuusuf, ay wa tafriitakum fii Yuusufa min qablu, iyo ku xadgudubkiinnii xaqiisa aa ka gaabiseen Yuusuf miyaydaan ogayn. Min qablu xaaluu markaa arrinkan ka hor ahaaday, ama min qablu hore aa ugu xadgudubteen, ama la yidhahdo maadu masdarye ma ahee waa masiida litawkiid, oo waxaa macnuhu u dhacayaa wa min qablu maa faradtum fii Yuusuf, ay wa faradtum fii Yuusufa min qablu. Yuusufna hore waa ugu tacadideen oo xaqiisii baa ka gaabiseen. Falan abraxa alarda, falan abraxa ay falan ufaariqa kama tegaayo. Nafyu nafyi isbaatun. Abraxu waxay leedahay macno nafyi, lantuna waa adaatu nafyin, labada nafyaa kulmay. Nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay. Arlada kama zuulayo, kama tegayo, bimacnaa kama faaruqayo, waan ku sugnaanayaabaa macnuhu u dhacayaa ardu Misra. Falan abraxa alarda ay falan ufaariqa arda Misra, kama faaruqayo, kama tegaayo, kama baxayo dhulka Masar, xataa ya'dana lii abii, ilaa uu aabbahay ii idmayo, ii oggolaanayo inaan ka tago oo ka imaado, aw yaxkuma allaahu lii, ama uu Ilaahay ii xukumayo inaan dhulkan ka tago, ama aw yaxkuma allaahu lii, ama uu Ilaahay ii xukumayo inankii in lay siiyo. Wa huwa khayru alxaakimiin, wa huwa Ilaahay khayruulxaakimiin, cid wax xukuntaa waa ka ugu wanaagsan. Irjicuu noqda, ilaa abiikum aabbihiin ku laabtoo ku noqda. Faquuluu waxaad tidhaahdaan, xataa waxay odhanayaan buu u sii sheegayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku dhaha. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirtaa ruuxa weyn hadalka in lagu hormariyo waxaa ka mida in maqaasidda hadalka iyo sida loo hadlo, yacni inuu uga aqoon badan yahay dadka kale uu ka weyn yahay. Waxaa loo jeedaa min xaysu alghaalib.
Faquuluu waxaa ku tidhaahdaan yaa abaanaa aabbahayow, ina bnaka saraq, inankaagii waxbuu xaday. Qiraa'a waxaa la akhriyey shaadda ah surriqa, macnaheedu waxay noqonaysaa xaditaan baa loo nisbeeyey noqonaysaa surriqa marka la yidhahdo. Ina bnaka inankaagu saraqa waxbuu xaday, wa calaa xasabi daahir sidai u muuqatay say dibba ka caddayn doonaan baa warbixintoodu ku dhisantahay. Wamaa shahidna kamaanu markhaati nihin ilaa bimaa calimnaa, waxaannu ognahay mooyaane wax kale kama markhaati nihin, ay biladii calimnaah, kaannu ogaannay bes baannu ka markhaati kacaynaa, oo waa in alaabtii la waayey laga soo saaray, alaabtiisa dhexdeeda laga soo bixiyey. Shahidna waa min ashahaada laa min ashuhuud. Shuhuudku waa xuduurka, laakiin waa min ashahaada. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu wuxuu ka markhaati kacayaa inay tahay bicilmin inuu ku markhaati kaco. Waxaanu cilmi u lahayn waa inaanu ka markhaati kicin. Waxyaalaha cilmigu ku xasilana waxaa ka mid a aragga wixii la arkaayo oo la og yahay. Ahlucilmigu waxyaalahay ka warramaan waxaa ka mida ruuxii indhaha la'aa ma markhaati kici karaa oo ruux uu hadalkiisa garanaayo wuxuu yidhi ma ka markhaati kici karaa? Bacdi baa yidhi maya, mar haddaanu arkayn codadku waa isshabbihi karaan, marka kama markhaati kici karo. Oo shahaadatu alacmaa ghayru maqbuula yidhahdeen, ruuxa indhahala shahaadadiisa la aqbali maayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen dariiqa cilmiga lagu helaa ma ahoo keliya aragga, ee maqalka laftiisa waa lagu heli karaa. Hadduu ciddani cidduu garanayo, codkiisa garanayo oo cayntiisa garanayo, codkiisana garanayo ay tahay, wixii samci ku saabsan ee masmuuce la maqlaayo waa ka markhaati kici karaa, waayo waa dariiqu cilmi ku heli karo. Maadaama dariiqu cilmi ku heli kara tahay, waxay soo gudagelaysaa wamaa shahidna ila bima calimna wamaa kunna lilghaybi xaafidiin. Wamaa kunna ma nihin lilghaybi xaafidiin, waxa naga qarsoon qaar ilaalinayey oo ka warqabay oo ogaa ma nihin. Inankan inuu waxadi doono oo lala hadhi doono maanu ogayn. Ama sida kale loo dhigo oo la yidhaahdo alaabta inay cidi u gelisay iyo inuu isagu gashaday arrin ghayba weeyo naga qarsoono annagu kama warqabno. Bes laakiin laga soo bixiyey alaabtaa markii la fatishay, weelka alaabtiisii in laga soo dhex saaray ayuun baan ognahoo ka markhaati kacaynaa. Was'al ilqaryata alatii kunna fiiha. Was'al weydii, alqaryata magaalada weydii, ehelkeeda weydii baa loo jeedaa, allatii qaryadaasoo kunnaa fiiha aanu ku dhex sugnayn oo aanu joognay, bal warayso dadkii joogay. Waxaa loo jeedaa Masar. Waalciira kooxdii safarka ahaydna weydii, allatii kooxdaa safarka ahoo ayuu asxaab alciir, kuwii markaa gaadiidka watay ama geela watay gaadiidka ah ee safarka ahaa weydii, allatii asxaab alciirkaasoo aqbalnaa aanu qaabilnay fiiha qaryada gudaheeda aanu ku qaabilnay oo aanu markaa ku kulannay ama isku aragnay. Wa innaa annagu la saadiquun, waxaanu nahay qaar run sheegaaya oo warka aanu kuu sheegaynaa been ma aha. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, bal sawalat, iska daa waxaa sheegaysaane waxaasi ma jiraan, waa qurxisay, lakum idinka idiin qurxisay, anfusukum nafihiinnu, amran arrin bay idiin qurxisay. Wuxuu u qabaa Yacquub nimankani maadaama wax hore ay sameeyeen oo dhagar ay ku faleen Yuusuf, ninkanna Yuusuf marka uu la bah yahay aynay dareemayaan isagana inuu ka jecel yahay iyaga, inay dhici karto dhagartii hore la mida inay kana ku sameeyeen. Fa sabrun jamiil, ay fa sabrii sabirkaygu sabrun waa sabir, sabirkaasoo jamiilun wanaagsan. Ama fa amrii amarkaygu iyo arrinkaygu sabrun waa sabir, sabirkaasoo jamiilun wanaagsan. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, bimacnaa rajo qawiya aan rajaynayaa, An ya'tiyanii bihim jamiica, inuu ii keeno wakhtiga soo socdaa inamadii dhammaantood oo saddexdoodaba lay keeno oo Ilaahay ii soo wada celiyo, Yuusuf iyo walaalkii Banyaamiin iyo markaa kan weyne ku hadhay waa jamac, saddexdoodaba inuu Ilaahay ii wada keenaan rajaynayaa oo Ilaahay mudan yahay. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu, waa ka cilmiga badan oo wax walba u ogaalka badan. Alxakiimu waa ka xikmadda badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, hadduu yahay wax la abuurayo iyo hadday tahay wax la sharciyaynayo, wuxuu odhanaayo iyo wuxuu samaynayo mid walba. Wa tawallaa canhum, waa ka jeestay xaggoodii. Wa qaala yaa asafaa, wuxuu yidhi tiiraanyadaydaay. Asalkeedu waxay ahayd yaa asafii, oo yaa'u nafsi baa ku jirtay ama yaa'u lmutakallim. Dabeed waxaa lagu sameeyey in ya'diina alif loo beddelay, kasradii ka horraysayna fatxa loo beddelay. Murugadaydaay ama tiiraanyadaydaay, calaa Yuusufa, Yuusuf aan ka murugoonayaay, yacanii Yuusuf waayitaankaan waayey aan ka tiiraanyoonayaay. Ay haada awaanuki faxdurii, goortaadii iyo wakhtigaagii baa la joogaa, ii kaalay. Tiiraanyadu u yeedhyeedhanayaa. Wabyaddat, waa caddaatay, caynaahu labadiisii indhood, min alxusni, murugo daraaddeed bay la caddaatay. Indhuhu waxay la caddaadeen oohinta faraha badan leh ee biyuhu ka soconayaan, waayo indhaha badankoodu waa biyo. Waxay sheegaan dhakhaatiirtu 75% baa biyo ah. Indhaha maadaama khaalibkoodu biyo yihiin, ayaa biyuhu hadday ka socdaan oo aad uu ruuxu u ooyo oo biyaha ka soconaya ay farabataan, dee indhihii waxay noqonayaan inay marba mar ka dambaysa daciifaan ilaa uu ruuxu markaa indhabeelo. Wabyaddat, waa caddaatay, caynaahu labadiisii indhood, min alxusni, tiiraanyo daraaddeed ama murugo daraaddeed bay la caddaatay. Waa sababu sabab, waxay indhuhu la caddaadeen waa oohinta daraaddeed. Oohintuna waxay u imanaysaa murugada daraaddeed. Marka caddaanshaha indhuhu ay caddaanayaan waxaa u sababa ilmada faraha badan leh iyo oohinta badan. Ilmadaa badanna waxaa u sababa murugada. Marka maadaama murugadii ay tahay sababu sabab, ayaa waxaa laga soo qaaday ka'annahu waxa sababayba ay tahay murugada. Fa huwa kadiim, fa huwa Yacquub kadiimun ay mamluu'un xasanan, waa mid buuxsamay oo la buuxiyey murugo, markaa mid laga buuxiyey weeye. Ama mumtali'un, waa mid buuxsamay min alxusni, murugo daraaddeed buu la buuxsamay. Culamada qaarkoodna waxay min alghayd, cadho daraaddeed buu la buuxsamay. Dee cadho la yidhahdana wuxuu u cadhaysan yahay inamadiisay noqonaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf oo awlaadu Yacquub ka mid ah, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannaye, tafta'u ay laa tafta'u, kama zuulaysid oo kama tegaysid, tadkuru inaad xusayso Yuusufa, Yuusuf inaad xusayso kama baxaysid oo kama tegaysid, xataa takuuna xaradaa, ilaa aad ka noqoto xaradan, mid markaa geeri qarka u saaran ilaa aad ka noqoto, mushrifan cala alhalaag, ama xaradan mid mariil ah oo aan isqaadi karin ilaa aad ka noqoto, ama xaradan mid waxa weeye daciifay oo taagtiisiiyo caqligiisuba tageen ilaa aad ka noqoto. Xataa takuuna, ilaa aad ka noqoto, xaradan ay mushrifan cala alhalaag, halaag mid qarka u saaran ilaa aad ka noqonayso, ma daynaysid inaad xusto Yuusuf. Aw takuuna, ama aad noqoto, min alhaalikiin ay min almawta, kuwa dhintay ee halaagsamay ilaa aad ka mid noqoto. Qaala innamaa ashkuu bathii, wuxuu yidhi Yacquub, innamaa ashkuu, waxaan uga ashkatoonayaa ama markaa uga cabanayaa, bathii, musiibadayda iyo dhibaatadayda. Albasi waxaa la yidhaahdaa Musiibada daran baa la yidhaahdaa ama murugada daran. Asal ahaan waxaa la yidhahdaa musiibada daran ee qofku marka aanu sabri karayn ilaa uu sheego. Ya waa musiiba cadiima laa yastatiicu asabra calayhi xataa yabutha. Musiibada ilaa uu sheego oo markaa ka warramo lama aamusi karo. Innamaa ashkuu, waxaan uga cabanayaa bathii, musiibadayda, waa murugadaa darane, cadiima alxusni, wa xusnii iyo tiiraanyadayda, ila allaah, allaahun baan uga cabanayaa oo uga ashkatoonayaayo cid kale ugama cabanayo. Wa aclamu min allaahi maa laa taclamuun. Wa aclamu, waa ogahay, min allaahi, xagga Ilaahay waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ikhwatu Yuusuf markay ka quusteen inankii in la siiyo, kii ugu weynaa waa hadhay, kuwii kalena waa la sii ballamay. Wuxuu yidhi aabbihiin ku noqda, warkii u sheega. Siday ula hadlayaan ee ugu sheegayaan ee u deeqsiinayaan ee ugu waqaqaynayaanna waa u sheegay. Waxyaaluhu u sheegayna waxaa ka mid ah inuu yidhi annagu maanu arkayn dee in uu ficlan wax u xaday. Alaabtii la waayey alaabtiisii in laga soo dhex saaraannu aragnay, wax qarsoonna kama warqabno, saasaana lagula hadhay. Warkaannu sheegaynaa inuu run yahayna bal magaaladii iyo meeshii aannu joognay uu cid u diro, bal warayso inay sidaa tahay iyo in kale. Waxaa kaloo jiray niman ay safarka soo wada rafiiqeen, magaaladana ay ku kulmeen. Wuxuu uhi qolyaha safarka ana magaalada waa ku kulannay waana ka wada nimi, iyagana bal warayso sida wax u dhaceen. Annaga haddaadna tuhuntay, bal kooxdaa kale safarkii aynu jiiraanka nahay ee aannu meesha u wada safarnay iyaguna waa joogeene warayso. Agsarka culammadu waxay leeyihiin alqaryata iyo walciira waa min baabi xadfi almudaaf. Jamaahiirta culammadu saasay leeyihiin, oo waxaa laga tilmaamayaa ahla alqarya iyo asxaab alciir. Marka mudaaf baa la qadarayaa, cidda la waraysanayana waxaa loo jeedaa dad baa loo jeedaa, dadkii magaalada joogay ama dadkii safarka watay. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen maya, daahirkeedaa lagu socodsiinayaa, wax mudaafoo la qadarayaana ma jiro. Oo waxay u jeedaan bal magaaladii waxaad waraysataa gidaarada magaalada, ila nebi baa too waa dhici karta dhagxanta in lagaaga hadliye, bal xataa dhagxanta warayso. Jamaacada safarka ahee agteenna ku jirtana gaadiidkay wateen iyo xoolahoodii bal warayso, ila nebi baa too in lagaaga hadliyaa laga yaabaa ay kula hadlaan. Daa'ifo culammada ka mida saa u dhigay, laakiin wejigaasi ma aha jayid. Wejiga saxiixi wuxuu yahay siday jamaahiiru ahlicilmi ku fasireen oo ah in looga jeedo ahla alqarya wa asxaaba alciir, in looga jeedo dadka warayso, laakiin dhagxanta iyo xoolaha warayso muraadku ma aha. Waxay hadalkii ku soo gebagabeeyeen wa innaa la saadiquun, iyagoo adkaynaya hadalka oo tawkiidaad gelinaya ayay waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay qaar warkaa ku run sheegayaanu nahay oo innaba wax beeni aynay ku jirin. Yacquub warkii run uma qaadan. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa. Jawaabtuu berigii hore ugu jawaabay markay ku yidhaahdeen Yuusuf yey baa cunay, siduu ugu jawaabay si la miduu haddana ugu jawaabay. Taasi waxay caddaynaysaa nebiyadu ghaybka inaynay ogayn, qadarka loo waxyooday mooyaane wax kaloo dheeraadka ah inaynay ka ogayn ghaybka. Markaasaa dad waxay leeyihiin weli hebel wax ka qarsooni ma jiro, adduunyada dhammaanteed buu wada taalacanaya, berri iyo badba, qaaradaha adduunyadoo dhan iyo beledadoo dhan waxa ka dhacayuu ka warqabaa, wax walba waa arkayaa, wax walba waa maqlaya. Nebi Ilaahay oo Yacquub ana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inankiisii muddada badanee uu ka maqnaa, inankiisii Yuusuf, iyo imtixaanadu maray iyo halkuu ku sugan yahay iyo inuu iminka Masar madaxdeeda ka mid yahay, umuuraha dhammaantood inaanu ka warqabin oo aanu innaba wax xoga habay yaraatee ka hayn.
Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya warkii runta ahaa markay u sheegeen qisada dambe inuu ugu jawaabay bal sawalat lakum anfusukum amraa. Warkaana wuxuu ku yidhi male. Waxaa laga qaadanayaa maluhu marna inuu asiibo oo sida saxdaa waafaqayo, marna uu khilaafayo. Dadka qaarkood cidaan weli ilaahayba ahayn bay ku wareegaalaysanayaan. Markaasay waxay ka doonayaan in akhbaarta ghaybka ay ka waraystaan, ama faaliyay u tegayaan, ama fooxisay u tegayaan, ama mid odhanaya kitaab baan furayaa ayay u tegayaan. Markaasay odhanayaan bal ka warran arrinkaas, ruux baa iga maqane, muxuu ku sugan yahay, ma nool yahay, ma dhintay, ma soo noqonaya, qof baa iga bukee, ma ka kacayaa, xaaladdiisu maxay tahay, maxaa u dawo ah, bal hadda ii rog rabalka, ya bal hadda fooxa iigu rid, bal hadda kitaabka ii fur. Waxyaalahaasi waa abaatiil, waa khuraafa, waa waxaan waxba ka jirin. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fa sabrun jamiil. Sabirkaygu waa sabir wanaagsan. Sabrun jamiil maxaa la yidhahdaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen sabrun jamiil waxaa la yidhaahdaa waa sabrun laa shakwa fiihi walaa jazac. Waa sabir aan cabasha ku sugnayn, makhluuq loo cabanayaa, wax argagaxina innaba aanu ku sugnayn. Waxaana looga jeedaa sabirka marka ugu horraysaee musiibadu ruuxa ku timaado uu sabro. Inama asabru cinda asadmati aluulaa, sida nebiguba yidhi calayhi asalaatu wassalaam, sabirku wuxuu ahaaday oo qura marka ugu horraysee ruuxa musiibadu ku dhacdo sabirka uu sabro ayaa sabirka la rabo ah, waa sabru almaxmuud. Laakiin qofku intuu argagaxo oo qaylqayliyo oo u baroorto oo uu kirtamo, marka dambe sabir caalwaa inuu sabraa ou yidhahdo haddaba waa iska sabrayaa, taasi waxa weeye sabirkii la rabay ma aha, sabir ajar lagu helayana ma aha. Ruuxana musiibadu markay ku timaaddo shay musiibo ahi, sharcigii caqliguba wuxuu keensanayaa in la sabro. Waayo hadduu sabri waayo argagaxo, baroorto, ou maryaha jeexjeexo, ou isgargaraaco, ou qaylqayliyo, yaa wuxuu waayey ma u soo noqonayaan? Maya. Mar haddaanu wax alle waxay u faa'iidaynaysaa aynay jirin, muxuu u samaynayaa? Waxa israacday waa marka koowaadee baroorta iyo argagaxaa waa isdhibayaa, wax nafciyo uu ka helayaana ma jiro, dembina waa ka xambaaranaya, naftiisiina waa dhibayaa, maryihiisii buu jeexjeexayaa. Waxaa laga yaabaa sidaa uu dhibaatada isaga daba riday in caafimaadkiisii xataa dhibaato ay ku keento. Marka isagoo naftiisii luraya oo aan wax nafciya ka helayn, dembina ka xambaaranaya isu raacaysa. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, annaa'ixatu idaa lam tatub tubcasu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab. Gabadha baroorata haddaynay baroortaa ka toobad keenin, maalinta qiyaame waxaa la soo saaraa iyadoo uu korkeeda ku sugan yahay qamiis ama maro ka samaysan min qatiraan, yacni markaa daamur markaa la dhalaaliyey, iyo diric ka samaysan cadho ayaa loo geliyaa. Waa haddii aynay ka toobadkeenin. Bimacnaa aakhiro waxaa lagu cadaabayaa baroortay baroorataa lagu cadaabaya. Sidaas aawadeed waa in baroortii la yska jiraa, waa in la sabraa. Sabirka ayaa wanaagsan, sabirka ajar weyn baa lagu helayaa. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra waxaa loo dhammaystirayaa, loo wafaynayaa ajarkooda xisaab la'aan ayaa loo dhammaystiraya. Khayraadka kale marka laynoo sheegaayo, inta gooree ruuxa loo labanlaabayaa laynoo sheegaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxa xasano la yimaada hal xasano 10 la mida ayaa u sugnaaday. Xasanaadka qaarkoodna 700 goor baa loo labanlaabaa. Xasanaadka qaarkood in ka badan baa loo labanlaabaa. Laakiin sabirka xisaab la'aan baa loo wafaynaya oo loo labanlaabaya.
Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka sabirka waa maxmuud, fa sabrun jamiil. Haddii la yidhaahdo sabirka wanaagsani maadaama uu yahay kaan cabasha ku sugnayn, argagaxna aanu ku jirin, sawta laynoo sheegay inuu cabanayo. Qaala innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Waxaa la odhanayaa labada shakwaa kala duwan. Laa shakwa fiihi waxaa loo jeedaa laa shakwa limakhluuqin, cabasho makhluuq loo cawdaan ku jirin baa loo jeedaa. Laakiin cabasho Ilaahay loo cawdaa sabirkii jamiilkaaha diidi mayso. Nebi Yacquubna calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay buu u cawday ee makhluuq uma caban. Markaa isku qaldin. Casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay inuu dhammaantood ii keeno. Bihim jamiica waa jamac, waayo saddex bay noqdeen: Yuusuf kii horreeyey, Binyaamiin oo ka dambeeyey, kan markaa ugu weyn oo isaguna ku hadhay. Marka saddexdoodaba inuu ii keeno, ii soo celiyo ayuu Ilaahay mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay. Oo wakhti badan baa Yuusuf ka soo wareegaye, siduu weli u rajaynayaa Yuusuf inuu nool yahay una soo noqon doono. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ku ogaaday Yuusuf inuu nool yahay malakulmowt ku weydiiyo ku yidhi inankaygii naftiisa miyaad qabatay? Markaasuu yidhi maya, ma qaban, ma oofsanoo naftiisa ma qaban. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ku gartay inuu Yuusuf nool yahay dibna ula kulmi doono riyadii Yuusuf ku riyooday ayuu wuxuu u qabay inay riyo saxa tahay oo dhab ah oo minallaahi ah. Saas aawadeed sha'nigiisu inuu weynaan doono oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihiiba ay u sujuudi doonaan. Marka riyadaasuu ku gartay. Waa weji kale. Weji saddexaad culammada qaarkood waxay yidhahdeen ducada badane uu Ilaahay baryey ayuu Ilaahay wuxuu ka rajaynayaa ducada inuu ka aqbalay, waayo in badan buu Ilaahay baryey. Calaa kulli xaal, dariiqii kastaba ha ku ogaadee, wuxuu u qabaa Yuusuf inuu nool yahay, wuxuuna rajaynayaa Ilaahay inuu u soo wada celiyo. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay isagaa cilmi badan oo xikmad badan. Dabeed xaggoodii waa ka jeestay, hadalkii lama wadin. Watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusuf. Wuxuu idhi murugadaydaay aan ka murugoonayo Yuusufey, Yuusuf tiiraanyadan ka tiiraanyoonayaay, ii kaalay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen musiibadu markay ruuxa ku dhacdo inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ummaddan baa la gaar ahayd. Oo shareecadii Yacquub kuma sugnayn istirjaac in lala yimaado marka musiibadu dhacdo. Shareecadii Yacquub kuma sugnayn in istirjaac lala yimaado, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun in la yidhaahdo shareecadiisii kuma hayn. Hadduu shareecadiisa ku hayn lahaa wuu odhan lahaa, hadduu yidhina waa la sheegi lahaa. Saas aawadeed yaa asafa calaa Yuusufa ma yidhaahdeene innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu odhan lahaa. Nebi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ka murugoonayey inankii dambe uu waayey, laakiin inankii dambe ma sheegine kii horuu sheegay, yaa asafa calaa Yuusuf. Sababtuna waxay tahay murugadu way iscusboonaysiisaa, oo ruuxa marka musiibo hore ku dhacdo oo weynaansho badan, haddana musiibo kale oo ka yaro sokaysa ay ku dhacdo tii hore, tii horena murugadeedii way soo kicinaysaa. Waxay noqonaysaa inay muruga u cusboonaato. Nin baa waxa dhacday musiibaa ku dhacdo oo ruux baa laga dilay, haddana markaa waxaa mid kalaa dhintay, markaasaa kii hore ka murugooday, markaasaa kii hore markaa dee wakhti horey ahayde maxaad ka hore u soo qaada? Markaasuu ina alasaa yabcasu alasaa fadacnii fa kulluhu qabru maaliki. Yacni waxa weeye murugadu waa iskicisaa buu yidhi, oo murugadiiyaa murugo kale kicinaysaa, tii dambaa tii hore kicinaysaa. Marka dhammaantoodba waxay isla tahay tii hore kale, isla tii horay noqota. Markaa sidaasuu u yidhi yaa asafa calaa Yuusuf. Waxaa laga qaadanayaa in la sabro oo musiibada lagu sabro iyo in qalbiga laga murugoodo indhuhuna ay ilmeeyaan inaynay isdiidaynin. Waatuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markii inankiisii Ibraahim uu dhintay waa kii yidhi indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna waa murugoonayaa, firaaqaad naga faaruqdayna waa ka murugoonaynaa, mana odhanayno wax rabbi raalli gelinaya mooye wax kale odhan mayno. Mar baa nebiga loo yeedhay sala allahu alayh wasalam oo inanuu dhalay ay dhashay oo sakaraadayaa loogu yeedhay. Markaasaa inankii oo naftu iska guraysaa loo dhiibay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam indhihiisa ilma ka soo daadatay. Markaasaa Sacad baa wuxuu ku yidhi maa haada, maxay tahay ilmadani? Nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam inay tahay raxmad. Bimacnaa wuxuu moodayey Sacad maadaama baroortii la diiday ilmada indhaha ka imanaysana in la diidaayo, laakiin labadu waa kala duwan yihiin. Waxaa la diidayaa waxay tahay waa qaylqaylada qofku uu qaylqaylinayo oo uu barooranayo, maryaha jeexjeexayo, isgargaraacayo, ashyaadaasaa la diidaya. Laakiin indhihii in ilma ka timaaddo, qalbiguna murugoodo, laakiin wax baroora aanu ku hadlin, taasi wax markaa dhibaatadii kuma sugnee, waa shay maxmuud oo fiican. Waa raxmad Ilaahay qulubta dadka qaarkood uu geliyey weeye. Awlaadu Yacquub qaar ka mida waxay ku yidhaahdeen Yacquub, Ilaahay baannu ku dhaarannaye kama tegaysid inaad xusayso Yuusuf, ee mar walba Yuusuf baad xusaysaa ilaa aad ka dhimanayso ama geeri qarka u gaadhayso. Iyagu waxay u qabaan oo isleeyihiin Yuusuf dhimay oo ma noolaa. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan u cabanayaa oo musiibadayda iyo dhibaatadayda iyo murugadayda uga cabanayaa Ilaahay oo qura. Xagga Ilaahayna waxaan ka ogahay waxaydaan ogayn. Waynu Ilaahay ii soo celin doono, Yuusufna nool yahay, Ilaahayna ii soo celin doono ayaan xagga Ilaahay ka ogahay. Allah wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonaya oo ka warramaya hadalkay ku yidhaahdeen awlaadu Yacquub, Yacquub ku yidhaahdeen, was'al weydii alqaryata alatii kunna fiiha. Waxyaalu kula sii dardaarmaya inay ku yidhahdaan. Was'al weydii alqaryata magaaladii allatii taasoo kunnaa fiiha aanu ku sugnayn weydii, bimacnaa ehelkeedii ku sugnaa weydiiyo, bal warayso khabarku sidaannu sheegayno inuu yahay in kale. Waalciira iyo kooxdii safarka ahayd oo asxaab alciir, kooxdii safarka ahayd ee inoo dhoweyd yagana weydii, allatii ciirkaasoo aqbalnaa fiiha aanu ku qaabilnay, bimacnaa aanu ku kulannay, aanu isugu nimi magaalada gudaheeda, fiiha magaalada gudaheeda. Iyaguna markaa dee arrinka waa joogeen, markii qisadaasina qabsatay xaadir bay ahaayeenoo way joogeen, bal iyagana warayso. Wa innaa la saadiquun, annagu waxaanu nahay qaar run sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, bal sawalat, daa inay sidaa tahay arrinkuye, waa qurxisay lakum idinka idiin qurxisay, anfusukum nafihiinnu amran, arrin bay idiin qurxisay. Fa sabrun jamiil, ay fa sabrii sabirkaygu sabrun jamiil, waa sabir wanaagsan. Waxay ka mid tahay mawaadicda mubtadaha la xadfay ka mid tahay, ee waajibulxadfiga marka uu yahay ayay ka mid tahay. Ay fa sabrii sabirkaygu sabrun jamiil, waa sabir wanaagsan. Waa sabir cabasho makhluuq loo cabanaya aanu ku sugnayn, argagax wax la yidhaahdaana aanu ku sugnayn. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an ya'tiyanii bihim, inuu dhammaantood ii keeno wakhtiga soo socdaa, dhammaantood ii keeno, hadday tahay Yuusuf iyo haddii labada inane kaleba tahay, saddexdoodaba jamiican xaalay dhan yihiin uu ii keeno ayuu marka Ilaahay mudan yahay, waan rajaynaya. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu, waa ka cilmiga badan ee alxakiimu xikmadda badan. Wa tawallaa canhum, waa ka jeestay xaggooda. Wa qaala wuxuu uhi yaa asafaa. Waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda Yacquub siday u wanaagsanayd, waayo ma dagaalin, yacni markaa canaan kama googoyn, yacni ma caayin, ma habaarin, yacni waxa weeye waa sabro, waa dulqaat. Wa qaala wuxuu uhi yaa asafaa, tiiraanyadaydaay, calaa Yuusufa, Yuusuf aan ka tiiraanyoonayaay, goortaadii baa la joogaa ii kaalay. Wabyaddat waa caddaatay caynaahu labadiisii indhood way caddaadeen, min alxusni Murugo daraaddeed iyo tiiraanyo daraaddeed bay la caddaatay. Waxaa loo jeedaa tiiraanyadaa waxay sababtay oohin fara badan, oohintaa badan baa waxay sababtay indhuhu inay caddaadaan. Marka ma aad bay u daciifeen mise waaba beelayba? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen aad bay u daciifeen. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdeen wuu indhabeelo dhowr sanaan wax arki jirin. Fa huwa kadiim, fa huwa isagu Yacquub kadiimun waa mid markaa murugo buuxsamay weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahay baannu ku dhaarannaye tafta'u ay laa tafta'u, laa baa la qadaraya. Mawdican oo kalena laada waxaa loo xadfay inaynay ku dheehgelaynin oo aan la moodayn hadalkan inuu musbat yahay, aan loo qaadanayn hadal la sugaayo inaan loo qaadanayn. Waayo fati'a nafyaa loo isticmaalaa, nafyi baa gala, waxaanay dhacdaa dhaar dabadeed bay dhacdaa. Marka markay jawaabulqasam tahayna hadday musbat ahaan lahayd waxaa la gelin lahaa nuunu tawkiid iyo laam baa labadaba la gelin lahaa cinda albasriyiin, ama labadaba waa la gelin lahaa ama midkood baa la gelin lahaa calaa ra'yi alkuufiyiin. Marka maadaama laamna aan la gelin, nuunu tawkiidna aan la gelin, labada midnaba aan la gelin, waxay u tacayunaysaa in markaa nafyi looga jeedo. Marka laa tafta'u bay noqonaysaa. Laada naafiyadaana waxay culammadu yidhahdeen qiyaasan baa loo xadfaa haddii saddex shardi hesho. Danuushari baa wuxuu ku cabbiray hal beyt, wuxuu yidhi wayuxdafu naafin maca shuruuطin halaasatin ida kaana laa qabla almudaarici fii qasam, ida kaana laa qabla almudaarici fii qasam. Saddexa shardiee loo shardinaya waxay tahay waa in naafigaa wax nafyinayaa waa inuu laa yahay, ee hadduu adaad kale oo wax lagu nafyinaayo yahay qiyaasi noqon maayo xadafka la xadfaya. Qabla almudaaric waa inuu yaho, mudaaric waa inuu ka horreeyaa, dhaar gudaheedna waa inay tahay fii qasam. Markaa saddexdii shardi waa dhammaystiran yihin. Tallaahi ilaahay baanu ku dhaarannaye tafta'u ay laa tafta'u, kama tegaysid oo kama zuulaysid ama kama baxaysid. Tadkuru inaad tahay mid xusaya, ka zuuli maysid oo kama baxaysid. Yuusufa Yuusuf inaad xusayso kama zuulaysid oo kama tegaysid ama kama faaruqaysid, kama baxaysid. Xataa takuuna ilaa aad ka noqoto xaradan, geeri qarkeed mid u saaran ama mid mariil ah oo dhulyaala aad noqoto. Aw takuuna ama aad noqoto min alhaalikiin, kuwa halaagsamee dhintay aad ka mid noqoto. Qaala wuxuu yidhi Yacquub innamaa ashkuu, waxaan uga cabanayaayo qura bathii, musiibadaydaa weyn iyo murugadaydaa daran, cadiima alxusni, wa xusnii iyo tiiraanyadayda, ila allaah, allaahoo quraan uga cabanayaa. Adaatu xasrin baa la geliyo innamaa ah. Wa aclamu min allaahi maa laa taclamuun. Wa aclamu waa ogahay, min allaahi xagga ilaahay waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun waxaydaan ogayn baan ka ogahay. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Yaa baniya, inamadaydiiow, idhabuu taga, fataxasasuu soo baadhbaadha, xawaastiinna iyo dareemayaashiinna ku soo baadha waxa arag iyo yacni maqalba. Min Yuusufa, Yuusuf iyo khabarkiisii soo baadhbaadha, wa akhiihi walaalkiina soo baadhbaadha. Yacni xawaastiinna iyo dareemayaashiinna ku raadiya khabarkoodii. Altaxasus wa tafacul min alxisi. Marka waxay noqonaysaa in xawaasta iyo dareemayaasha lagu raadiyo. Marka tajasus iyo taxasus baa kala jira. Midna waa marka khayr la raadinayo, midna waa marka shar la raadinayo. Tajasus waa basaasnimada, waa marka shar la raadinayo tajasus baa la yidhahdaa. Laakiin taxasus waa marka waxa weeye wax khayra yacni la raadinayo, waa litalabi alkhayr. Walaa tay'asuu ha quusannina min rawxi illaah, ilaahay raxmaddiisa ha ka quusannina. Innahu sha'niye laa yay'asu ma quusto min rawxi illaahi, raxmadda ilaahay kama quusto, ila alqawmu alkaafiruun, duulka gaalada ah mooyaane cid kale kama quusato. Cidda naxariista ilaahay ka quusataa waa gaalo. Marka in naxariista ilahay laga quustaa waa min akhlaaqi alkufaar, dhaqamada gaalada iyo ficilada gaaladay ka mid tahay. Marka inaad ficilkoodiioo kale la timaadaan maaha. Falammaa dakhaluu, waa tageen dabadeed, waxaa loo diray xaggiiyo Masar inay qabtaan, inay markaa Yuusufna warkiisii raadiyaan, Inankiina wuxuu falay ay raadiyaan. Xaggii Masar bay qabteen, Masar bay tageen. Falammaa dakhaluu markay galeen calayhi Yuusuf u soo galeen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, kaagan casiiska ahow, massana, waa u cabanayaan, massanaa waxaana haleeloona taabtay annaga wa ahlanaa iyo ehelkayagiiba addurru dhibaata ayaana taabatay, abaar iyo musiibaana taabatay. Wa ji'naa waan nimi bibidaacatin, waxaanu la nimi badeecad baanu la nimi yar. Altanwiin waa litankiir ama altanwiin waa liltaqliil. Badeecad yar baanu la nimi oo musjaatin, yacni markaa la diidayo, yani ninkii loola tagaaba wuxuu odhanayaa yacni iga dah. Yarudduha almushtaruun, kuwa wax iibsanayaa way nagu celinayaan. Oo musjaa la yidhaahdo ay madfuuca, dadkii baa nagu diido aan naga aqbalay. Oo asjaa yusji waxaa loo isticmaalaa shayga marka la kaxeeyo, marka waxaa laga tilmaamaya waana lagu daafacayaayo waana lagu diidayaa, kii hore waa nagu soo tuuraya. Ama musjaatin yacni markaa xunoo ceebaysan, ay radii'a maciiba. Waxay sheegeen markaana sababtii keensanaysay waa in la diido. Marka waa tafsiir bilaazim, laakiin macnaha horaa mutaabiq ah. Fa awfi lana alkayla, noo oofiyo noo dhammaystir, alkayla ay almakiila, waxaad noo beegayso noo wafee oo noo dhammaystir. Watasaddaq calaynaa, nagu sadaqadayso oo ziyaado sadaqa'ana nasii. Ina allaha ilaahay yajzii waa abaalmariyaa almutasadiqiin, kuwa wax sadaqadaystuu ilaahay abaalmariyaa oo sawaab iyo ajar wanaagsan siiya. Qaala hal calimtum, qaala Yuusuf wuxuu yidhi hal calimtum, ma og tihiin, maa facaltum, ay aladii facaltumuuh, kaa samayseen, biyuusufa Yuusuf ku samayseen, biyuusufa Yuusuf aa ku samayseen, wa akhiihi iyo walaalkii aa ku samayseen, id antum jaahiluun, goortii aa ahaydeen qaaraan waxba garanaynin aa ahaydeen oo jaahilka ahaydeen, idinkoo jahli ku sugan waxaa Yuusuf ku fasheen iyo walaalkii ma garanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, neef baa ka soo boodday. Qaaluu waxay yidhaahdeen a innaka adigu la anta Yuusuf, ma adiga ayaa Yuusuf yahay, ma Yuusuf baa tahay? Qaala wuxuu yidhi ana Yuusufu, anigu Yuusuf baan ahay, wa haada akhii, kanna waa walaalkay, aanu markaa isku aabbiya isku hooyaba ahayn. Qad manna allaahu calayna, xaqiiqe ilaahay korkayaga waa ku galladaystay nicmooyina waa noo nicmeeyey. Waa jumla musta'nafa. Bacdu ahlicilmi waxay mareen inay jumla xaaliya tahay, laakiin culamada qaarkood waa diideen inay xaaliye noqoto oo waxay yidhaahdeen caamilulxaal baan jirayn, waayo ana keligeed kuma camalfali karto, markaa sidaas aawadeed in istinaaf laga dhigaa fiican. Laakiin culammada odhanaysa waa xaaliya waxay u eegayaan labadaba in laga wada xaalaynayo. Ana Yuusufu wa haada akhii, waxaan anna sidaa ahay walaalkayna sidaa yahay. Xaal qad manna allaahu calaynaa, xaal Allah noo nicmeeyo nagu galladaystay korkeeda. Innahu man yattaqi wayasbir, innahu sha'niya arrinku, man yattaqi ku kastoo Allah ka baqa, wayasbir iyo ku kastoo sabra, fa ina allaha ilaahay laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniin, kuwa samafalaaya ajarkooda lumin maayo. Oo ilaahay waa sawaabinayaa, waa ajar siinayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam inuu inamadiisa ku yidhi wardoon taga, Yuusufna khabarkiisii raadiya, walaalkiina markaa raadiya, raxmadda ilaahayna ha ka quusanina. In naxariista ilaahay laga quustaa waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waa min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay, sida saxaabada qaarkoodba ka asaxday. Ay yidhaahdeen akbarulkabaa'irka waxaa ka mid ah alamnu min makri illaah, in waxa weeye dhagarta ilaahay laga aamin noqdo, iyo walya'su min rawxi illaah, ama walqunuutu min raxmat illaah, in laga quusto naxariista ilaah. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Mascuud in laga soo wariyey akbarukabaa'irku inay saddex yihiin: ashirku billaah iyo labadaa kale In dhagarta Ilaahay laga aamin noqdo iyo in naxariista Ilaahay laga quusto. Marfuucnimo waa loo soo wariyey, laakiin marfuucnimo ma asixin. Marka aayaddanna daliil bay u tahay in dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ay ka mid tahay. Marka naxariista Ilahay ruux waa inuu rajeeyaa, cadaabka Ilaahayna waa inuu ka baqaa, waa inuu qalbiga ku kulmiyaa raje uu Ilaahay naxariistiisa rajaynaayo iyo baqasho uu cadaabkiisa ka baqanaayo. Labadaa waa inuu ku kulmiyaa. Nimankii waa tageen, waxay qabteen xaggii Masar, waxay u tageen ninkii wasiirka ahaa oo Yuusuf ah, oo iyagu aynay garanayn inuu Yuusuf yahay. Dabeed markaa ninkii waa u cabanayaan, waxay yidhaahdeen dhibaataana haleeshay, waxaanu sidanaana waa wax yaroo badeecada oo dadku aynay naga qaadanaynin, tir ahaanna yar, dhibna waana haleeshay. Marka noo wafee oo noo dhammaystiro, yacni markaa noo badi, si aanu badeecad wanaagsan wadanno oo kale noogu miis. Mar labaadkana sadaqa ziyaada ana sii. Culamada qaar sadaqaddaa waxay yidhaahdeen in aad waxba naga qaadin oo kale noogu dar. Culamada qaarkoodna waxay watasaddaq calayna, waxay soo gelaysaa walaalkayana nugu sadaqadaysoo na sii. Waxay ugu khatimeen ina Allaha yajzi almutasadiqiin. May odhan Ilaahay baa ka abaalmarinaya oo thawaab iyo ajar kaa siinaya, may odhan. Waayo umay qabin inuu dee muslim yahay oo waxay islahaayeen waa gaal. Laakiin lafdi mujmalah oo caama oo ay si moodsiinayaan ayay markaa cabbireen oo yidhahdeen dadka mutasadiqiintae sadaqadaysta Ilaahay waa jazaa buu siinaya iyo abaalmarin. Waxayna u jeedeen ciddii ahluliimaanah, laakiin iyagu umay qabin markan inuu ahluiimaankaa ka mid yahay. Waayo hadday og yihiin waxaan lahay Ilahay baa kaa jazaynaya. Ilahay mutasadiqiintuu Ilaahay thawaab iyo ajar siinayaa, iyo in la yidhahdo Ilaahay baa kaa jazaynaya oo abaalmarin wanaagsan kaa siinaya waxaadna siiso. Labada waxa weeye qofka inay u soo jiiddo ficilkii inuu ku kaco sadaqadii la yimaado sameeyo, waxaa u dhowaansho badan marka isaga ay ku yidhaahdaan Ilaahay baa abaalmarin wanaagsan kaa siinaya. Marka waxay isticmaaleen eray mujmal ah oo ay sina moodsiinayaan si kalena u jeedaan bay yidhahdeen culammadu, ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Markay intaa ku yidhaahdeen xaaladdaa waa ishanan kari waayey. Yacani waxa weeye waa u debcay qalbigiisii, waxa weeye waxaa galay jileec baa galay inuu u debco oo u naxariisto. Dabeedna waxay noqotay inuu isu sheego. Intii hore o dhan waa iska qarinayey. Haddii umuuraha badan dhex mareen siday u garan waayeen? Hadal iyo hadday tahay iyo hadday khitaab tahay iyo hadday marka waxa weeyaan yacni waxaa badane dhex maray siday u soo saari waayeen? Culammadu waxay yidhaahdeen yacni taajka uu xidhnaa iyo maryaha markaa uu xidhnaa iyo nowcan maa isagoo iska qarinayo aanu saani isugu muujinaynin ayay markaa u garan waayeen. Afkoodiina kulama hadlaynin, wuxuu kula hadlayay afkii yacni markaa Masar laga hadli jiray, si aan dareen u gelin. Afkii iyagu ay yaqaaneen kulama hadlayn, wuxuu ku hadlayay afkii kale uu bartay oo markaa beledka uu joogo afkiisii ah ayuu kula hadlayey. Markaasuu ku yidhi ma garanaysaan waxaa Yuusuf ku fasheen iyo walaalkii aa ku samaysay id antum jaahiluun. Maradiina waa iska qaadaa la yidhi, waa isu muujiyey. Markaasay garteen, waa u qaadan waayeen. Qaaluu a innaka la anta Yuusuf, ma adiga ayaa Yuusuf yahay? Yuusuf ma adiga? Ya. Qaala ana Yuusufu wa hada akhii qad manna allaahu calayna. Markaasuu u sheegayaa waxa markaa Ilaahay ugu galladaystay oo dhibaatooyinkii masaa'ibka uga badbaadiyey. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ku kastoo Ilaahay ka baqa sabrana Ilaahay ajarkooda lumin maayo. Marka muxsiniintay ka mid yihiin, muxsiniintana Ilahay ajarkooda ma luminayo. Maxaa raabitoo markaa rabdinaya? Cumuumkaa rabdinaya. Oo almuxsiniin waxaa soo gudagelaya ka taqwadiiyo sabirka la yimaa soo gudagelaya. Marka jumladan waxaa raabit u noqonaya oo ku xidhaaya manka laga jawaabayo, waxaa markaa raabit u noqonaya cumuumka u noqonaya, cumuumka ayaa u noqonaya. Raabituha alcumuum walidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Beyt bay culamada qaarkood ku cabbiraan rawaabita jumlada ah, raabidka jumlada gala ee markuu khabar dhaco ama ay markaa sifo dhacdo ama ay xaal dhacdo ku rabdinaya waxa ka horreeya.
Yacni khabarkoo kale hadduu jumlo dhaco, waxaa raabidka u noqonaya ee ku xidhaya markaa mubtadihii. Marka waxay yidhahdeen raabituha alcumuum waalidmaaru. Cumuumku waa rabtiyaa, waa isku xidhayaa. Waayo ka hore la soo sheegay wuxuu soo gudagelayaa cumuumkuu soo gudagelayaa. Man yattaqi wayasbir waa cid muxsiniintii ka mid a. Raabituha alcumuum waalidmaaru. Damiirna waa rabtiyaa haddii damiir loo celiyo. Wasmu ishaaratin kada takraaru, ismu ishaarana waa rabtiyaa kada takraaru. Mubtadaha cayntiisii in la soo celiyo, imaa lafdigiisii wa imaa macnihiisii, intaas mid waliba raabidkii waa noqdaan. Allah wuxuu yidhi hadalkii Yacquub isagoo ka xikaayoonaya: yaa baniya, Yacquub baa wuxuu odhanayaa inamadaydiiow, idhabuu taga, fataxasasuu soo baadhbaadha, min Yuusufa, Yuusuf iyo khabarkiisii soo baadhbaadha, wa akhiihi, walaalkiina soo baadhbaadha warkiisii, walaa tay'asuu ha quusannina, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Alrawx waxaa loo jeedaa raxmadda ayaa loo jeedaa. Innahu ayna sha'na arrinku laa yay'asu kama quustaan weeye min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa, ila alqawmu alkaafiruuna, duulka gaalada a mooyaane cid kale kama quusato. Yacani waxaa laga tilmaamayaa quusta ilaahay naxariistiisa laga quustaa waa min akhlaaqi wa afcaali alkufaar, waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqamada gaaladay ka mid tahay, laakiin loogama jeedo qadar yar oo kasta oo quus ah oo naxariista ilaah laga quustaa in milladda bilkuliya lagaga baxayo muraadku ma aha. Waxaa looga jeedaa akhlaaqda iyo dhaqamada gaaladay ka mid tahay. Laakiin haddii quustu farabadato ay iska daba tagto, waxaa dhici karta qofkii inay ku xambaarto inuu diintiiba ka baxo, inay u sababto waa suuroobi kartaa. Falammaa dakhaluu calayhi, markay u soo galeen Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiizow, kaagan casiiska ahow, masanaa waxaana haleeloo na taabtay annaga wa ahlanaa iyo ehelkayagiiba addurru dhibaata ayaa na taabatay, lur baa na taabtay, yacni musiibo ayaa na taabtay iyo abaar. Wa ji'naa bibidaaca, waxaanu la nimi badeecad baanu la nimi. Badeecaddaasi ama ha ahaato daraahimaan iyo lacag aan fiicnayn oo lacagtii beledka aan ahayn, ama ha ahaato qalaba ay keeneen oo aan aad loo jeclayn. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ashyaa qalaba'a bay wadeen oo ay doonayeen inay ku beddeshaan raashin ay ku beddeshaan. Wa ji'naa bibidaacatin, waxaanu la nimi badeecad baanu la nimi, ama daraahim ceebaysan ha noqoto oo markaa aan sidaa loo jeclayn, ama badeecad kale oo waxay ku beddelanayaan oo ku doorsanayaan oo aan aad loo rabin ha noqotee. Badeecaddaasoo musjaatin la diidaayo, ay madfuuca yadfacuha atujaar, dadka tujaartii ay diidayaan walay naga daa. Fa awfi lana alkayla, noo oofiyo noo dhammaystir, alkayla ay ilmakiila, waxa la beegaayo noo dhammaystir. Kaylku aaladdii wax lagu beegayey, waxaase loo jeedaa facli bimacnaa mafcuul oo almakiil ah, yacni cuntada la beegayo ama la galaamaynayo. Noo wafee oo noo dhammaystir, yani naga nuqsaamin ee noo dhammaystir. Yani naqsiga ku sugan badeecaddaannu wadanno aan nagula macaamilin, ee waxa weeye sidii mid wanaagsan inaannu wadanno oo kale, badeecad wanaagsan oo kale noola dhaqano, noo wafee, waxbaa naga goosan. Wa tasaddaq calaynaa, nagu sadaqadayso in kale oo ziyaade ah, in kale oo ziyaado ah nagu sadaqadayso. Oo miyaa nebiyada iyo aalkoodaba sadaqaddu xaaraan ka ahayn? Culammadu waxay yidhaahdeen inay itlaaq xaaraan uga tahay daliil uma hayno. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa inay xaaraan ka ahayd sadaqaddu. Ina asadaqata laa taxilu limuxammadin wala liaali Muxamed. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sadaqaddu uma xalaal aha Muxamed iyo qaraabada Muxamed toonna. Laakiin nebiyada kale inay xaaraan ka ahayd iyo tafiirtooda iyo qaraabadooda daliil uma hayno. Saas aawadeed culamada qaar waxay yidhaahdeen xaaraan kama ahayn. Calaa kulli xaal waxay u daliil tahay aayaddani kollay markaa Yacquub iyo inamadiisa inaynay xaaraan ka ahayn ayay aayaddu u daliil tahay. Wa tasaddaq calaynaa, nagu sadaqadayso. Ina allaha ilaahay yajzi almutasadiqiin, waa abaalmariyaa, waa sawaabiyaa, ajar wanaagsan buu siiyaa oo waa ka ajar siiyaa kuwa wax sadaqadaysta. Waxaa laga soo naqliyey taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen, yacni ha odhanin Allahuma tasaddaq calayna, ilaahu noogu sadaqadayso. Innamaa yatasaddaqu man yarju thawaab, waxa wax sadaqadaysta uun mid thawaab rajaynaya. Taabiciinta qaarkood baa sidaa yidhi. Sidaas aawadeed waxay yidhahdeen erayga ilaahu tasaddaq calayna, yacni ilaahu wax nagu sadaqadayso lama odhan karo. Ibnu Kasiirku waa idiin soo naqlinaya, Qurtubigu waa soo naqlinaya, tafaasiir kale waa soo naqlinaya, lakiin ma tacaqubayaan. Marka cibaarada ay tilmaamayaan ilaahay tasaduq laguma sifeeyo inuu wax sadaqadaysto, nadar baa ku sugan. Waayo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo arooray sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Yacla bnu Umaya Cumar bnu Khataab wuxuu ku yidhi, maxaan salaadda aan u gaabinaynaa waqad aminnaa, innagoo aamin noqonnay, iyadoo Ilaahay yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Ila shardaa lagu xidho, shardigii meesha ma yaallo, khawfkii ma yaallo, hadda amni baynu hellaye. Markaynu safarka nahay maxaynu salaadda u gaabinaynaa? Ila shardigay ku xidhnayd waxayd in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Yacla bnu Umaya wuxuu weydiinaya Cumar bnu Khataab, xadiiskuna Muslim buu ku sugan yahay. Cumar bnu Khataab wuxuu ugu jawaabay, cajibtu mima cajibta minhu, waxaan la yaabay waxaad adba la yaabtay buui. Markaasaan fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, markaasaan rasuulka weydiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu iigu jawaabay sala allahu alayh wasalam, Cumar baa odhanaya, sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Waa sadaqad Ilaahay idinku sadaqadaystay wakhtigaa nabadgelyada ku sugan tihiin ee aad safarka tihiinna inaad salaaddii gaabisaan oo qasrisaan. Waa sadaqad Ilaahay idinku sadaqadaystay oo ka ziyaade ah arrinkii markii hore laydinku yidhi haddaad safar tihiin gaaladana ka baqataan salaadda gaabiya. Waa sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqata, sadaqadiisa Ilaahay aqbala, sadaqaddu idinku sadaqadaystay aqbala. Xadiiskaa Muslim buu ku sugan yahay. Xadiis kalea jira, in Allaha tasadaqa calaykum sulusa amwaalikum ziyaadatan calaa xasanaatikum. Ilaahay wuxuu idinku sadaqadaystay xoolihiinna marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan, oo waxaa laydin sharciyeeyey inaad dardaarantaan sulus. Ilaahay baa idinku sadaqadaystaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka idan cibaarada caynkaasi ay yidhaahdeen, yacnii tasaduqu wuxuu ka dhacaa bes cid sawaab iyo ajar rajaynaysaa, waxaa ka hor imanaya labadaa xadiis aynu sheegnay. Wakhtigaa inaga dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub.